لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
Guud ahaan bulshada magaalada Qardho ayaa subaxnimadii hore ee saaka u dareeray salaada ciidda Carafo, iyagoo si niyad sami ah uga qayb galay oogista labada ragco ee salaada ciidda. Goobaha salaada lagu oogay waxaa ka mid ahaa isbartiibada iyo masaajidada kale ee ku yaala magaalada Qardho, kuwaasoo lagu oogay salaada iyadoo ay dadku si nabad ah u tukadeen. Kumanaan qof ayaa salaada ku tukaday goobaha cibaadada, waxaana labada ragco ee salaada la oogay bulshada mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan degmada iyo heer gobol, hay-adaha ammaanka iyo mas-uuliyiin kale. Ciidamada ammaanka ayaa iyaguna door muuqda ka qaatay xaqiijinta ammaanka inta lagu guda jiray tukashada salaada. Culimmadii ku sugnayd goobaha salaada ayaa dadka la hadlay, iyagoo xusuusinayay muhiimadda maalmaha barakaysan iyo in laga faa'iidaysto fursadaha khayrka leh ee ay wataan maalmaha ciidka.
Dadkaas muslimiinta ah oo isugu yimid Carafa oo maaragtay kulligood Ilaahay u wada jeeda, hal qibla u jeesanaya, hal salaad tukanaya. Waxaad ogtihiin maalintaas waxa weye nebigu wuxuu suneeyey calayhi salaatu wasalaam in duhurka iyo casarka la israaciyo oo lagu tukado Carafa. Sidaa daraaddeed marka maalintaas waa maalin weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha aad loogu dhowaado waxaa ka mid ah ducooyinka in la badiyo wey. Ducada lama celiyo maalinta Carafa iyo maalmahan oo kaleeto, ducadu waa maqbuula, samadaa furan. Waxaa kaloo aad in loo badiyo uu nabigu jideeyo calayhi salaatu wasalaam in la akhriyo kelimaadka iyo dikriga, sida hadda dikriga aan akhrinayno oo kale, iyo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah uu nebigu yidhi anaa wanabiyuuna min qabli. Wax ka fadli badan oon akhrinay laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu alxamdu ma jirto.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho Maxamed Cabdulaahi Siciid Xayab ayaa bulshada la hadlay, isagoo si gaar ah u xusay dhibaatada tahriibka, waxauna dhallinyarada uga digay khataraha ka dhasha safarada tahriibka.
Waxaan ka rabaa halka inaan fariin uga diro mas-uuliyiinta Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Waxaan leenahay, walaalayaal, waxaad la socotaan dunidu waxaa badatay maanta, Soomaaliya waxaa ku batay wixii la odhan jiray tahriibkii iyo rajabeelkii. Dadku waxay rabaan in rajo loo abuuro. Waxaan leenahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, walaalayaal, waxaad ka shaqaysaa saad ummadda rajo uga abuuri lahaydeen. Ha ka shaqaynina mid kursi jooga oo xigsanaya, hana ka shaqaynina mid doonaya oo isaguna rabo inuu sad bursado. Ee waxaad ka shaqaysaan dadkaas wadaha ku baaba'ay oo tahriibaya oo rajada ka quustay sidaad nolol uga abuuri lahaydeen. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu ina soo gaarsiiyo maalmo badan oo maanta oo kaleeta ah.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Karkaar Cabdicasiis Yuusuf Caamir iyo mas-uuliyiintii kale ee ka soo qayb galay salaada ayaa la hadlay shacabka.
Ciidda barakaysan, Ciidul Adxa Almubaarak. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay takbiirta in kor loo qaado, in la isla qaado. Maalintaa weyn waa farxad, waa maalin ay faraxsan yihiin dhammaan ummadda muslimiinta ah. Marka waxaa loo baahan yahay inay takbiirta weynay, takbiirta inayn qaadno, in lagu celceliyo maalintaas oo dhan iyo maalmaha ka dambeeya.
غيثا مغيثا يا رب العالمين. اللهم اجعلنا إخوة متحابين، وألف اللهم بين قلوبنا أجمعين، وانزع الغل والشحناء من صدور المسلمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك السائلين، أعطنا ولا تحرمنا، زدنا ولا تنقصنا. اللهم صب علينا الخير صبا صبا، ولا تجعل عيشتنا كدا. اجعل هذا البلد أمنا أمانا.
Ka wada qabsanno waa nimcooyinka Ilaahay bixiyo, waynu ku minaystay gobolka kan iyo Puntlandba geyi ahaanba waa dhul nabada. Waa 850 kilomitir oo laami ah ilaa iyo meesha layaa Gaalkacyo ilaa Boosaaso. Kuma jirto dhinacyada ballacyada kale oo nabadgelyo ah oo qofku xilliguu doonno maro, xilliguu doonno ka soo safro, isagoo aan cid iyo meel lagu ceshaa jirin, ciduu ka baqaayaana jirin. Waxaa la rabaa amnigaas reer Puntland gaar ahaan inay ilaashanno oo gacmaha iska qabsanno, dhinacyada ka istaagno. Nimcada qofka Ilaahay siiyo ma dareemo, laakiin cidday ka maqan tahay baa dareentaa. Waxaad dareemaysaa walaalaha kale oo koonfurta ah oo aan maanta sida tan oo kale u ciidi karin, aan isu gooshi karin, cadowgu dul fadhiyo, ka adkaan waayey. Innagu alxamdulilah waxaan rabnaa barwaaqadaas iyo amniga aan helnay inaan gacmaha iskaga qabsan.